Bismillahi raxmaan raxiim. Dhalinyarada Soomaaliyeed, ragga ayaan ka hadlayaa maanta jooga. Anigu waqtigan dhalinyarada ahayn, rag baa jiray shukaansiga ku fiican oo na tababari jiray. Waanu dhegeysan jirnay sida ay dumarka ula hadlayaan ayaanu eegi jirnay, jirkoodu say yihiin, hadalkoodu siduu yahay, waxaasoo dhan baanu fiirsan jirnay. Deedna hadhow waxaad u baranaysaa, toos baad u baranaysaa, laakiin waa inaad tababarato. Maanta dad kuwa iminka joogaa ma yaqaaniin, rag iyo dumarkii waa laisku dhex taasay. Marka nin ragaa tahay, waa waajib inaad barato shukaansiga. Aniga waxaan isticmaali jiray falsafadan: hadday gabadhii diido, eedda anaa iskale. Haddii ay gabadh igu xanaaqdo, eedda anaa iskale. Haddii gabadh aan ii qalmin oo aanaan isku dabeecad ahayn oo xanaaqaysa oo qaylinaysa aan doorto, eedda anaa iskale. Mar kasta mas-uuliyadaada qaado. Mas-uuliyadda hadaad tahay nin, waa inaad mas-uuliyadda qaadato, waayo waa inaad barato gabadha adiga waxaad kuu qalanta, taa isku fikirka tihiin, taa doonayso. Dumarka Soomaaliyeed way fiican yihiin ee adiga ayuun baan aqoon sida loo doorto gabadha ay heshiineysaan. Kama soo hadho qofka heshiineysaan. Waa hadhow toole guurku waa la isqabsanayaa, oo guurku bini aadamku xitaa ganacsiga, haddaa maanta nin ganacsi wada gashaan oo shirkad wadaagtaan, waa isqabsanaysaa. Ka kuu shaqaynaya ku khiyaamaya, muxuu ahaye, kaad u shaqaynaysaa ku khiyaamaya. Bini aadamka badankiisu waa iska sida, laakiin waxaa laaga baahanya inaad barato qofka ku khiyaameynaya, qofkaan ku khiyaameynahayn, sida loola macaamilo, sida loogu jawaabo. In la xanaaqa maaha. Marka buuggaygan soo socda ee la yidhaahdo Doorashada Dumarka waa buug aad u baahantahay. 20 sano cilmigii dumarka ayoo dhan baan isugu geeyey. Maalin keliyaad ku akhriyeysaa, ama wiig keliyaad ku akhriyeysaa, ama bil keliyaad ku akhriyeysaa. Deedna waxaad u baahan tahay inaad cilmiga aad korarsatay aad isticmaasho. Kow, wuxuu kaaga bilaabanaya sida loo doorto gabadha fiican. Laba, waxaa lagu yidhaahdo, muxuu ahaye. Saddex, iyo sida lagu dhaqo. Rag badan 70 jir baad arkaysaa, 60 jir baad arkaysaa, waar 80 jir baad arkaysaa aan garanahayn sida dumarka loola dhaqmo. Kuma xidhna inta sanadood aad dumar la joogto, waxay ku xidhan tahay inta sano ee aad qalin iyo buug u qaadatay, aad u fiirsatay waxay jecel yihiin, waxaanay jeclayn, sida ay u fikiraan, sida fikirkoodu isu bedelo, haddii ay ku rooyay, sida loola dhaqmo, sida markay waxaa ku tiraahdo sida loogu jawaabo, sida ixtiraam looga helo, sida loo ixtiraamo dumarka. Waxaasoo dhan baad ka baranaysaa buugga.